Salaamullaahi saaxiibayaal, dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago update-kii ugu dambeeyay suuqa cryptada. Suuqa horta maanta aad baa loo soo daadiyey. Marka waxaan rabnaa inaan falaqeyna iskula sameyno, isla fiirino coinska. Coinkan ayaa si fiican u falaqey doonaa, waa coinkan Cardano. Cardano horta waxaa jirta fursad aan ka sugaynay, balse aad baa loo soo daadiyey. Horta marka hore haddii aad fiiriso, ilaa halkaas ayuu kasoo dhaqaaqay, ilaa halkaas inuu daadasho ku tegey. Wuxuu u daatayna waan ku tusi doonaa, iyo fursadda meeshaan ka sugaynay maaragtay ka fashilantay fursadda ayaan ku tusi doonaa. Marka suuqu waa aqoon, mar walba waa kugu soo celceliya. Suuqan waa aqoon. Aqoon haddii aad leedahay, meeshan kuma khasaari doontid. Marka waxaan rabaa inaad tusiyo fursaddan. Haddii aad fiiriso, waxaa jirta areadan waxaa jirto, haddii aad fiiriso areadan, fursad aan ka sugayna ayaa jirto. Aniga iyo tiimka Telegramka igala socdo iyo tiimka inta ugu badan TikTokba igala socdo, fursadda halkan ka sugayna ayaa jirto. Fursadda waxay ahayd in aan suuqa ka rabnay sidaa inuu sameeyo suuqa, sida tan inuu sameeya rabna, laakiin waa samey waaye, ruleskani wuu waafaqi waaye. Marka waxaan rabnay inuu sida tan sameeyo. Marka sida tan oo halkan fiiri, areadaas in waxa loo yaqaano areadan in la jibiyaa rabna. Marka areadaas in la jabshaan rabnay, lagu soo laabto, dan aan movekaas ka faa'iidaysano. Marka way dhici waysay oo buyerska ayaa ku fashilmay in halkaas jabshaan. Buyerskii ayaa fashilmay, awooday ku jibiyaanna way waayeen. Marka halkaas haddaba markaas sellerska ayaa fursadooda iska soo watay, annagana halkaas ayaan ugu hernay, sababtoo ah annaga fursadeenii way fashilantay, sababtoo ah maansan helin ruleskeena. Marka waxaa ruleska ka baxsan inaad mar walba iska ilaaliso ayaan kugula talinayaa. Marka suuqan haddii aad nidaam sax iyo rules aad uga shaqaysata aad leedahay, lacag waa ka samaynaya, laakiin haddii aad ku nasiibso usoo gasho, lacagtaada ayaa ku lumi doontaa, adigoo ka xunna waa ka bixi doontaa markaas. Marka wax walba aqoon iyo cilmi iyo maskax ayay ku dhisan yihiin. Ma jirto suuqan sabab uu isaga daato iyo sabab uu maaragtahay isaga kaco. Mar walba technical iyo waxa loo yaqaano dheelitiraan ayuu suuqan ku socdaa. Wixii gooniyo laga yaabaa marmar in fundamental uu suuqa jiha wareeriyo, laakiin wax weyn ma ahan oo suuqa saameyn weyn ku sii yeesha. Marka waxaan rajaynayaa weli in suuqan uu sii daadan karo, kadibna uu movekaas bixi karo, oo suuqa weli daadasha ku socoto. Ha gelin, banaanka ka joog. Suuqa daadasho ayaa weli ku socoto. Marka saaxiibayaal, haddii aad fiiriyo hadda weeklyga oo kalena, haddaa fiiriyo weeklyga oo kale, haddaa fiiriyo weeklyga hadda areadaana lasoo galay, oo areadan rajaynayaa, areadan ayaa rajaynayaa, areadaas in lasoo galo, oo areadan haddaa fiiriso markaas halkaas fursad ka baxda, areadaas ina fursad ka baxdaa rajaynaya. Marka oo ilaa halkaasaa target garayo, laakiin fursadda mid hadda baxaysa maahane, waa mid aan rajaynayno inay bixi doonto waa macnaha oo ku xiran sellerskaas si maaragtahay looga wareejiyo fursaddan sellka ay wataan ee buyersku ay suuq ula wareegaan, si anaga aan buyerska suuqa la wareegayo aan uga mid noqono oo suuqa aan u buy garayno. Markaas ka waran haddii aad suuqa iska gasho? Tusaalahaan adiga haddii aad maalgashatay, aad tahay dadka suuqa maalgashado, suuqa ha iska gelgeli. Tusaalahaan haddii aad suuqa halkaa ka maalgashatay, suuqa halkaa maalgashi uga samaysay, oo aad maalgashiga halkaas ka samayso uu fashilmay, DCA-ga marka ha samayn meel qalda ha ka samayn. Waxay ka dhigatay DCA markaa samaynaysid, haddii aad tahay dadka suuqa maalgashada ee suuqa inta ugu badan ee spotka trade gareeya, haddii maalgashi koowaad kaasoo fashilmay, yousan kaa fashilmi. DCA-ga yousan kaa fashilmi. Tusaalahaan haddii maalgashiga koowaad uu kaasoo fashilmay, halkaas suuqa ka gashay oo suuqu soo daata asoo weli daadanaya, haddii aa gasha ka war, oo DCA-gina waa kaa fashilmaa. Markaas DCA-ga ayaa kula sii daadanaya. Marka suuqa cilmiga xoogga saara. DCA waa istiraatiijiyad jirta oo suuqa.
Suuqan technical inaad barataa muhiim ayay kuu tahay haddii aad ku jirto, sababtoo ah go'aamada qaadanaysu qayb ka noqonaa. Marka meeshaan waxa yaalla waa cilmi, wax ku nasiibsaa meesha ma yaaliin. Mar walbana waa kugu soo celceliyaa. Marka annaga waxaan suuqa uga faa'iidaysanaa waa cilmi, waa aqoon aan suuqa u leenahay. Suuqan xilliga saxda oo fursadda bixinaa waan ognaa. Hadda fursaddan weyn oo halkan ka baxday oo ilaa percentagekaas dhaqaaqday waa idila soo wadaagaya. TikTokiga hadday igala socoto, Telegramka igala socoto, waa kula wadaagaya fursaddaas. Marka suuqan chance wuu bixiyaa, wayna yaalin, laakiin sidaa uga faa'iidaysanayno iyo sidaan u aragno ayaa ah si maaragtahay cilmiga ka baxsan ee ah inaan wixii ku nasiibsaa u aragno. Ku nasiibsan ma jirto suuqan, aqoon cilmi ayuu ku dhaqaaqa, technicalna waa on technical. Marka technicalka fundamentalka xoogga saara. Haddii aad rabto inaad wax barato ama aad cryptocurrency aad bilowdo, waxaan kugula talinayaa inaad technicalka aad xoogga saarto, sababtoo ah wax walba asiga ayaa ka muhiimsan. Technicalka xoogga saar si aad go'aamada qaadanaysa ay u noqdaan go'aamo saxa oo aad lacag ku samayn karto. Intaas kadib waxaan rabaa inaad igu soo dhaweeyo website-kayga Engineer Bishaar. Website-kan cilmiga cryptada ayaan ku diyaariyey. Wax walba ee crypto la xiriiro, hadday noqoto technical, hadday noqoto investment, wax walba waa ku diyaariyey oo aqoon ah, halkaas ayaad ka helaysaa. Soo booqo website-kan